3 maalin ka hor, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa lagu doortay 11-ka mudane ee aqalka sare uga mid noqonaya dowlad goboleedka Puntland. Kooxdu waxa ay ka kooban yihiin sagaal ragax iyo saddex dumar ah, waana hal dufcad. Ma jirta maalin kale oo doorashada aqalka sare ah oo Puntland ka qabsoomaysa. Habadaba doorashada Puntland ka qabsoontay ayaa su'aalo badan keentay, hadalhayn ayaa ka dhalatay. Jawaab helidda isweydiimaha ayaannu ku eegaynaa mawduuceenna maanta. 1, Deni waxa uu farriin u diray madaxweynayaasha xukunka Puntland kaga dambayn doona. Ha maamulka Siciid Deni ee 3 sano jirsaday ayaa isdiidooyin badan la soo kulmay. Waxa uu marar badan dhexda u galay xasarado siyaasadeed oo qaybtood rabshado wadatay. Sida uu maareeyey ayaa dad badani kaga aragti duwanaadeen, laakiin Deni oo ay u muuqatay hal ujeeddo ayaa ku socday qorshe u degsaday, kaasoo ahaa xukun iyo xoog ma kala madhna. Waxa uu meel iska dhigay xeeladaha qaarkood. Waxa uu ku taagnaaday falsafadda ah xukuumad iyo shacab. Dagaalla siyaasadeed uu soo galay badankooda waxa uu u muuqdaa inuu ka lib keenay. Qaabka uu u maray guusha waa mawduuc kale, balse farriinta uu u dirayo kuwa kursiga kaga dambayn doona ayaa laga dhex arkay doorashadii aqalka sare, taasoo ah in madaxweynaha xukunka rabaa uu ku yimaado awood ciidanna uu dhisto guutooyin isku filan, kuna maquurin karo cid kasta oo ka aragti duwan. 2, Puntland oo aan mucaarad lahayn. Sunnaha doorashooyinka waxaa ka mid ah soo ifbixidda hadalla xanaf leh, kicin bulsho iyo rabshado qaarkeed keena isku dhac dadka talada isku haya. Balse doorashadii aqalka sare waxa ay furtay buugga la yidhaahdo "Wixii amiirku doono ayaa saxa, wixii uu doonana waa khalad." Waa nooc madhab siyaasadeeda oo ku cusub Soomaaliya. Maqaawiirta muddada naawilaysa kuraasta, kuwii ku fadhiyey iyo kuwa beelahoodaba la dhaafiyey kuraasta, waxa ay sacab la garab istaageen doorashada aqalka sare. Yaa ah mucaarad, yaase ah muxaafid? Jawaabtaasi su'aasha isweydiinteedu weli waxa ay dhex taagan tahay maskaxdaada. 3, aargoorsiga iyo abaalcelinta Siciid Deni.
Saciid Cabdulaahi Deni.
Aan dib u yara laabanee, isaga oo musharaxa ayuu Siciid Deni 2017-kii waaye kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa Qardho. Waxaa iska kaashaday guuldarradiisa dhowr dhinac oo kala duwan. 2017 waa uu u tartamay madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna codka weydiistay xildhibaanno kala duwan oo deegaan doorashahoodu Puntland laga soo doortay. Balse warcelintii uu kala soo kulmay waxaa loo badinayaa inuu wakhtigan ka falceliyey mid kasta oo kuraas federaal ku fadhiyana, oo waxaa wax loogu miisay weelkii uu dhigtay doorashadii 2017-kii iyo abaalcelintii Siciid Deni. Deni waxaa kale oo uu mar kale u abaalceliyey saaxiibbadiisa shaqada ee hore, qaraabo iyo xubno ka mida xukuumaddiisa oo si adag u difaacay siyaasaddiisa hoggaamineed 3dii sano ee uu maamulayay Puntland. 4, musharaxnimada Siciid Deni ee madaxweynaha Soomaaliya. Su'aal 2 sano jawaab af iyo ficilba loo weysanaa ayaa saacada gudahood ku soo baxday. Waa musharaxnimada Siciid Deni oo aan dahsaarnayn wakhtigan. Sida laga akhristay qoraalka kuraasta aqalka sare, Deni waa musharax doonis dhab ee ugu jira kursiga Villa Soomaaliya. Waxa uu dhisanayaa jaranjaradii uu ku gaari lahaa kursigaasi, taasoo saaxiibbadiisa siyaasaddu sheegayaan inuu hadda haysto jaaniska ugu weyn ee xagga siyaasadda ah. Midowda Musharaxiinta iyo Siciid Deni. Madasha Badbaado Qaran ama Midowda Musharaxiinta oo beryasamaadkii ay Siciid Deni jaal ahaayeen kana dhisan Muqdisho ayaa liqi waayey sida Siciid Deni dhabarka ugu jeediyey iyo sida uu damaca uu ku qarsaday ula soo baxay. Isku hallayn ay ka qabeen ayuu laalay. Waxayna noqonaysaa in saaxiibbadii shalay maantale ay kala irdhoobaan. Fursadaha Siciid Deni, saamaynta uu yeelan karo iyo shakhsiyadda Siciid ee soo wajahanaya siyaasadda Puntland waxa laga filan karaba waxaynu ku eegi doonnaa kolka uu si rasmiya u soo shacbaxo damaciisa dhowaan marka uu dhammaado doorashada aqalka hoose. Waxaanan faallayn doonnaa Siciid Deni ma hoggaamin doonaa Villa Soomaaliya, maxayse tahay fursadaha siyaasadeed oo uu haysto? Hannaanka siyaasadda iyo sunnaha laga bartayba waa mid muujinaya in han siyaasadeed iyo dadaalba la yeelan karo, laakiin wadiiqada iyo sida loo gaarayaana waa arrin kale oo qof kasta iyo damaciisa ku xidhan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay si kan xidho xidhiidh fiican aniga, asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.